Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Kulankaasoo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa lagaga wada hadlay horumarinta gobolka iyo adkeynta nabadgelyada, iyadoo kulankaasina kusoo dhammaaday jawi degan iyo is-afgarad. Intaas kadibna wasiirada wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaanay indha-indhayn ku sameeyeen qalab ay dhowaan wasaaradda caafimaadku ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay ku yimaadeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Runtii waftigu waxayna soo gaadheen xalay safarkooda oo maaragtay ujeeddadiisu ay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda gobolka Togdheer, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka.
Maanta socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa gaar ahaan in qalabkii berigii dhowto wiig ka hor aanu keennay cusbitaalka inaanu eegno in qalabkii laga shaqaysiiyey in kale, in ummadda qalabkii loogu talagalay in loogu adeego. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalku inay hagaagto. Cusbitaalku waa meel bukaanku yimaadaan, liito loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan, qayb daweynta ka mida weeye.
Geesta kale, warbaahinta ayaa wasiirka maaliyadda Somaliland weydiisay su-aal nuxurkeedu ahaa inuu tafaasiil ka bixiyo hadallo uu ku duray taliya Caare oo ka goostay ciidanka qaranka Somaliland.
Meel aan ku idhi korneyl magaciisa aan magacaabay ma jiro. Nin kale qof baad magaciisa magacaawdaynaa isagaa sheegi doona, lakin waxaan idiin sheegayaa xilliga la jooga waa xilliga caqliga, samaha, aqoonta, wanaagga, hormoodka uu shaqaynayo. Ma doonayno xilligii uu shaqaynayay dadka dib u socodkaahi way dhammaadeen. Somaliland waxay halkan ku soo gaadheen wadatashi, waxay halkan ku soo gaadheen qofka ugu habboon ee ugu aqoonta badan leh weeye. Anugu qof aan sheegay oo kelidii aan gaar oola baxay ma jiro.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.